Warkiyo fidsan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in lix qof oo cusub laga helay xanuunka coronavirus 24kii saacadood ee u dambeeyey, iyadoo aanay jirin wax dhimasho ah oo ku soo kordhay tiradii hore oo ahayd 28 qof. Warbixinta wasaaradda caafimaadka waxaa lagu sheegay in 24kii saacadood ee u dambeeyey 68 qof laga baadhay xanuunka COVID-19, kuwaas oo lix ka mida laga helay, kuwaas oo shan ka mid ahi ay rag yihiin, halka midka kalena ay tahay dumar, iyadoo da-dooduna ay u dhaxayso 20 jir ilaa 49 jir. Sidoo kale warbixinta wasaaradda caafimaadka waxaa lagu sheegay in xanuunka coronavirus ay ka bogsadeen sideed qof, taas oo tirada guud ee dadka ka bogsaday xanuunkaasi ka dhigaysa 156 qof. Ugu dambeyn, wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay bulshada ka codsatay inay ilaaliyaan nadaafadda guud, islamarkaana ay kala fogaadaan kana taxadaraan halista xanuunka COVID-19 uu leeyahay. Ciddii isku aragta astaamaha xanuunkaasina ay iskarantiinto si ayna ugu gudbin bulshada inteeda kale. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo kulan la yeeshay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta u diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 26ka Juun awgeed, ayaa u hambeliyeeyey hawsha baaxadda leh ay qaranka u hayaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta oo halkaa ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahad celiyey howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, isaga oo ku bogaadiyey hawsha ay har iyo habeen qaranka u hayaan. Geesta kale, wasiir Koore waxa uu isdultaagay taariikhdii iyo waayihii kala duwanaa ee ay soo martay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo wasiirka warfaafintu Saleebaan Yuusuf Cali Koore ka codsaday fanaaniinta qaranka in masraxiyad bulshada qancisa kusoo bandhigaan xuska maalinta qaran ee 26ka Juun. Hadaladii wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaa ka mid ahaa.
Sharaf bay kulligeen inoo wada tahay inaynu maanta halkan isugu nimaadno, innagoo fulinayna hawl qaran oo ummadda reer Somaliland ina ka sugayso. Waxaan halkan si buuxda uga salaamayaa oo kaliya laaba fanaaniinta qaranka saddexdii maalmood oo ugu dambaysay ku howlanaa inay sameeyaan wixii ay dadka runtii ugu talagaleen 26ka Juun xafladaha ka dhici doona dalka iyo caasimadaba. Waxaan halkan aad uga salaamayaa dhammaan wariyaashu nooc kastay u yihiin. Waan isleeyahay hawl badan bay iyaga ku dhow, farsamo yaqaanada, tifaftirayaasha, madaxqaybeedada, agaasimayaasha waaxaha, la taliyaasha wasiirka, dhammaan darajo kasta oo uu leeyahay wasaaradda warfaafintu. Waxaan si kaliya laaba u salaamayaa wakhtigii adkaa ee aynu shaqada ku soo jirnay sidaad kulligiin heeganka ugu wada haydeen, innagoo rabna inaynu ka jawaabno waxa dadku ina ka filayaan 60 guuradii ka soo wareegtay xornimadii Jamhuuriyadda Somaliland, 76 sannadood oo aynu Ingiriisku dalkan haystay iyo 60 sannadood aynu xor. Haddii labadaa laysku daro waxay isla noqonayaan 136 sano. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u malaynayaa 30 sannadood mooye inta kale waxay ahayd dowlad iskeedu taagan oo xor ah oo mustaqila ah oo caalam la macaamilo. Anay ku hoos jirtay gumaysi, iyo maanta oo aynu soddonkii sano ugu dambeeyey aynu nahay dowlad buuxisay dhammaan shuruudihii qaran istaagaa lahaan jiray, cir, dhul, bad, hawo iyo dhammaan institutionskii dowladnimo laga rabay, innagoo soo maray maraaxilo aad u kala duwan, maraaxilo aad u kala. Waxaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogta leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Fanaaniinta qarankana wax ka codsanayn inay soo bandhigaan masraxad dadka ku filan oo deeqda, ay buuxiyaan magaca ay wataan oo ah wasaaradda warfaafinta dhaqan iyo wacyigelinta, oo aad ka garan kartaan ereyadaasi awoodda ay xambaarsan yihiin. Guud ahaan waxaan idin leeyahay guul baan idiin rajaynayaa, shaqo wanaagsan. Wixii sixitaan u baahanna inaynu saxno, wixii kalena aad iyo aad ayaannu ula dhacnay markaannu dhegaysanay qof kasta oo ka soo shaqeeyey iyo qof kasta oo wakhti siiyey iyo qof kasta oo ku daray enerjigiisa qayb ka mida. Waxaan u rajaynaynaa in qaranku u abaalgudi doono, ummaddooduna u xusuusnaan doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciidanka dabdamiska qaranka ee caasimadda Hargeysa ayaa ku guulaystay bakhtiinta dab saaka ka kacay xaafadda Istanbuul ee bariga magaalada Hargeysa, taas oo ay degan yihiin dad barakacayaal ahi. Taliyaha ciidanka damdamiska qaranka, sarreeye guuto Axmed Maxamed Sawaaxili, ayaa sheegay in dabkaasi uu gubay 120 guri, halka 1000 gurina ay ciidanka damdamiska ee u soo gurmaday ay badbaadiyeen. Waxaana uu taliyuhu intaasuu ku daray in aanay jirin wax dhimasho ahi. Taliya Sawaaxili waxa uu xusay in dabkaasi oo saaka 5tii subaxnimo ka kacay guryaha ay degaanaayeen dadkaasi barakacayaasha ahi uu ahaa Dab baaxad leh kaas oo ay demintiisa ka qayb qaateen ciidamada damdamiska caasimadda Hargeysa, waxaana uu mahad celiyey cid kasta oo ciidanka damdamiska gacan ka siisay bakhtiinta dabkaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Master Antonio Guterres ayaa ugu baaqay dowladda Israa'iil inay joojiso qorshaha ay kula wareegayso goobo ku yaala daanta galbeed ee dhulka Falastiin, isagoo arrintaasi ku tilmaamay xadgudub khatar ku ah amniga gobolka. Master Antonio Guterres waxaa intaasi uu ku daray in qorshaha Israa'iil wadato uu yahay mid ka hor imanaya sidii loo heli lahaa dowlad ay yeelato Falastiin oo barbar degan Israa'iil, islamarkaana uu yahay qorshe Israa'iil dhulballaarsi ay ku rabto. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Master Antonio Guterres waxa uu hadalkan u jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo oo dalbaday tallaabadii ay Israa'iil ku joojin lahayd inuu golahu gaadho. Geesta kale, safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Israa'iil ayaa ku dooday inay Israa'iil xaq u leedahay inay la wareegto goobaha ku yaala daanta galbeed, taas oo ay ku ilaalinayso qarannimadeeda. Madaxweynaha dalka Poland Master Duda Andrzej oo booqasho rasmi ah ku jooga caasimadda Maraykanka ee Washington ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, iyagoo ku heshiiyey in aan waxba laga dhimin ciidamada Maraykanka ee ku sugan Poland, in la kordhiyo mooye. Madaxweyne Trump waxa uu ka caddeeyey shir jaraa'id oo ay wada qabteen dhigiisa Poland Master Andriano iyo qaybo ka mid ah ciidamada Maraykanka ee ku sugan Jarmalka, iyadoo qaybo ka mid ah ciidamada Maraykanka ee ku sugan Jarmalka loo rari doono dalka Poland, iyadoo Poland diyaar la tahay inay bixiso kharashka ku baxaya ciidamada Maraykanka ee ku sugan Poland qaybtooda. Dhinaca kale, madaxweynaha Poland ayaa sheegay in dalkiisu uu xuduud dheer ula leeyahay dalka Ruushka, taas oo ay dhici karto in diyaaradaha militariga ee Ruushka ay si fudud u soo galaan hawada Poland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Luigi Di Maio ayaa booqasho aan hore loo sheegin ku tegey caasimadda dalka Liibiya ee Tripoli, isagoo halkaasi kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay Master Faiz Saraaj. Waxaana labadan mas-uul ee wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga iyo ra-iisul wasaaraha Liibiya ku heshiiyeen in wadahadallo siyaasadeed oo lagu soo afjari karo khilaafka iyo dagaalada ka jira gudaha dalkaasi si deg deg ah loo bilaabo. Arrinta kale ee ay isla garteen labada mas-uul waxaa ka mid ah in ciidamada ajanabigu ka baxaan gudaha Liibiya, islamarkaasna la joojiyo hubka lagu soo daldalayo gudaha dalkaasi, kaasi oo soo mara dhinaca dhulka iyo cirka. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Master Di Maio waxa uu kala teliyey xukuumadda Liibiya in ayna weerar ku qaadin magaalada Sirta ilaa iyo inta heshiis siyaasi ah lala gaadhaya ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo bariga dalkaasi gacanta ku haya. Dalka Ruushka waxaa maanta ka bilaabmay codbixin dadweyne oo lagu rabo in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dalkaasi, iyadoo lagu doonayo in madaxweyne Vladimir Putin uu dalkaasi ka taliyo 16 sano oo dheeraad ah. Aftidan oo socon doonta hal toddobaad ayaa mucaaradka dalkaasi kala kulantay cambaareyn xoogan, iyagoo ku tilmaamay afgembi lagu sameeyey dastuurkii dalkaasi, islamarkaana uu madaxweyne Putin uu doonayo inuu dalkaasi ka taliyo inta uu nool yahay. Dhinaca kale, waxaa maalintii shalay ka qabsoomay caasimadda dalkaasi ee Moscow xus ballaadhan oo lagu weyneynayo guushii ay ciidamadii Midowgii Sofiyeetku ay ka soo hooyeen dagaalkii labaad ee adduunka oo iminka laga joogo 75 sano. Dhegaystayaasheeda qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanayo, intaasi waxaa inoogu dhan warkii oo aan idinka haynay.